Hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay, dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaara ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay. Degmada Beled Xaawo shalay ilaa iyo daraad ciidanku waa iska fadhiyey. Xerada UK oo ciidanka dowladda federaalka ay degan yihiin ayaa ciidanka Jubbaland ay maaragtay agteeda aag ka galeen oo maaragtay ay dhufayso ka qoteen. Odayaal ayaa u tegay, odayaashina waxay u sheegeen inay Kismaayo ay amar ka sugayaan oo ay u soo celin doonaan jawaab. Isgaarsiinta 3 beri ayay dadka ka maqnayd magaalada, inta badanna shacabku waa ay ka guureen. 12 daqiiqa camal xabaddu way dhacaysaa, qoryaha hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay, dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaara ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay. Xerada weyn ee militariga UK ay xabaddu ka dhacaysaa. Dhanka qoraxda soo baxda xerada UK da ay ku taalaa, waana iska magaalada dhexdeeda, inkastoo ay xaafad fog oo Waa Beri la yiraahda ay ku taalo. Xaafadaas Waa Beri way ka guureen dadkii degnaa mar hore, ma jirto cid degan. Labada ciidan keli ayaa isku horfadhiyey, laakiin tuulooyin iyo jaamacadda Gedo iyo maaragtay macadka Suntec ilaa iyo dhankaas way ka dambaysaa UK, laakiin waxay u jirtaa marka la yiraahdo sida migrationka iyo stationka bartamaha magaalada waxay u jirtaa 6 kilomitr camal. Dagaalku haddeer ayuu bilowday, 12 daqiiqo meelahaas ayuu socdaa, laakiin dagaalku waa culus yahay. Odayaashu waa ay socdeen ilaa shalay iyo daraad si maaragtay ciidankan UK ku jira loo gaarsiiyo biyo, maadaama korontada iyo biyihii ay ka jareen. Ciidankuna biyo waa ay heleen si ay ku heleenba. Shalayto mooto u waday Jaad ciidankan ay hor Jubbaland waa la isxabadeeyey. Dhanka Jubbaland ayaa nin ka dhaawacmay, laakiinse dadku ma aragtay mar kasta waanwaanta waa ay wadeen. Aad bay magaalada u saamaysay. Soomaaliya sida aad ogtahay lacagta laga isticmaalo waa EVC. Shacabku waxbay gadan waayeen, qofba qofka kale wax uu ka qaadan waayey. Xaaladda waa ay cakrantay. Daqiiqadaha hadda kula hadlayo, xabadda markay bilaabatay iyo marka Hormuud la sii daayay isku mar bay ahayd. Nolosha waa ay ku adkaatay shacabka. Maanta ku afar ayay maqnaan lahayd, laakiin hadda dhow ayaa la sii daayey. Masaajidda waa laga allabaryayey, waa loo sheegayay in nabadda la qaato, isgaarsiinta la sii daayo, shacabka loo naxariisto, sidana ay xaal ahayn. Magaalada carruurtii inta badan waa laga bixiyey, dadka guuri waayey oo iska danyarta ma ogiye. Waxaa ku haray ganacsatada oo hantidooda ilaashanaysa iyo waalidiin ma aragtay waaweyn oo guryaha ilaashanaya. Markii uu dagaal dhaco waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya oo dadka